Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo joojisay dacwad Sheekh Shariif uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis caalami ah gaaray, xog buuxda oo laga helay heshiiskaasi. Shiikh caan ah oo dalbaday in maxkamad lasoo taaga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo xiro xafiisyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka furteen deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo la ogaaday in howlgalka AMISOM ay ku bedelaysa ciidamo laga keenay wadamada Eritrea iyo Turkiga. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyr oo guul muhiima ka soo hooyisay dadaalada Soomaaliya ee dinacafinta. Militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Awdhiigle ee Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga iyo Ruushka oo u tashanaya Kurdiyiinta Siiriya iyo banaanbaxyo ka socda dalka Jili oo sababay dhimasho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiyo fidsan waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan dacwad Sheekh Shariif hadda kahor xisbigiisa uu gudbiyey. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ku jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwad uu gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xildhibaanadan ayaa noo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamad sare ee dalka ay guda gasho waajibaad ka saaran dacwad ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay u suurto gashay. Maxkamadda ugu badnaan 48 saac ayay ahayd inay guda gasho kiiskan, sababtoo ah waa ay ka duwan yihiin dacwadaha kale, balse ilaa iyo haatan ma la furin. Waxaa joojisay xukuumadda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la hadlay warbaahinta gudaha. Dacwadaha noocan oo kale ah ma qaataan waqti ka badan 28 saac ilaa iyo 48 saac ayay ahayd inay soo gaarto go'aanka maxkamadda ama ay ugu yeeraan ama ay gudagasho dacwaddaasi, laakiin weli lama fulin, ayuu yidhi xildhibaankaas la hadlay warbaahinta gudaha. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiin Soomaaliya qaataan tallaabo ah in sharciga lagu kala baxo, balse waxaa muuqata in albaabkaas cusub ee la furay islamarkii lasoo xiray. In doodaha siyaasiyiinta la xalliyo oo lagu xalliyo sharcigii garsoorka dalka waxay ahayd raje in muddo la sugayay, balse waxaa muuqata in weli ay ka horgudban tahay ama ay ka horgudban yihiin caqabado xoog badan oo dhanka xukuumadda ah. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa leh madax bannaani ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan, waxaana ku dhex milmay hay-adaha fulinta Soomaaliya, balse ma ahan oo keliya xukuumadda, waxa ay soo jiiteen tan iyo ama soo jiitamaya tan iyo burburkii dalka. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Samow oo ka mid ah culamudiinka caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa eedeyn culus u soo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya kadib wareysi uu siiyey warbaahinta gudaha. Samow ayaa sheegay in muddo laba jeera ay is-horistaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, laguna celiyey ilaa iyo laba koontarool oo ku taala isgooska Sanca Darjiinka ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay in lagu xayiray ama uu la xiriiray taliyaha ciidanka guud ee booliiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, balse uusan waxba ka qaban cabashadiisa. Sheekh Samow ayaa xusay in taliyuhu marka uu la xiriiray uu ka jeesjeesay ama si jeesjees ula hadlay, siduu hadalka uu dhigay. Si jeesjees ah oo kibir ku jiro ayuu ugu yidhi, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska miyaad isawacaysaa? Jid ayaa iga xiran miyaad leedahay? Waxa uu igu damiyey telefoonka, ayuu yidhi Samow. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ka baaqday xaflad nikaaxa oo u socday xilligaas, aadna uga xumaaday jawaabta uu kala kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu dalbaday in xilka laga qaado oo maxkamad la soo taago taliya Xijaar oo si wax looga weydiiyey arrintaas iyo dhibaatooyinka shacabka ku hayaan waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo haatan u dhexeeya muran xooggan ayaa heshiis gaaray oo qodobo muhiim ay ku heshiiyeen. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo midka Kenya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani oo kulan ku yeeshay magaalada Washington ayaa isla gartay in muranka badda uusan saameyn ku yeelan howlgallada gargaarka iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxay albaabada ama ay ballameen labada wasiir inay ka wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeyn doonaan si mar walba xiriirka loo xoojin lahaa, si uusan mar kale u dhicin khilaaf siyaasadeed. Shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen kadib markii shirka miisaanka wareegsan ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ay wasiirka maaliyadda midka Kenya ku shaaciyeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo daris wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay muranka badda ee labada dal oo salka ku haya dhul badeed dhan 150 kilomitir, ayaa waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dhinac, kaas oo kasii darayay markii ay dowladda Kenya qaadatay tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya. Dacwada badda ayaa haatan ka furan ICJ, waxaana dib loo dhigay laba jeer, iyadoo markii ugu dambeeyey laga dhigay 8-da bisha 12aad ee Juun ee sanadka 2020, iyadoo muddo laba jeerna sidaan hore u sheegay dib loogu dhigay kadib codsi ka yimid Kenya. Maamulka Puntland ayaa amray in albaabada loo xiro laba xafiis oo ay laba wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ka furteen deegaanada ay kasoo jeedaan, kuwaas oo ay sheegeen inay xoog ku saarayeen ogaanshaha baahiyaha ay qabaan ama ay ka qabaan deegaano laga soo doorto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan sharci ku fadhin xafiisyada laga furay Dhahar iyo Goldogob oo ay leeyihiin xildhibaano. Xafiisyadan oo ay amartay in Puntland la xiro ayaa la faray wasiirada qorsheynta iyo shaqadii shaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan iyo Sadiiq Warfaa in albaabada ay isugu dhuftaan xafiisyada ay fureen. Warqadda ka soo baxday Puntland ayaa u qornay sida tan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiga Dowlad Goboleedka Puntland, iyadoo tix raacaysa dhaqdhaqaaqa ay xubnaha xildhibaanada ku leeyihiin siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashada Puntland, aynu ka furteen xafiisyo la magac baxay xiriirka bulshada iyo xildhibaanka. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee haatan waqtigoodu sii dhammaanaya ay ku yimaadeen habqaybsi beela oo aysan ku imaanin hab deegaan doorasho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo Dimuqraadiga Dowlad Goboleedka Puntland waxay kaloo sheegtay inay caddeynayso inaysan jirin wax ka tashi ah oo isla ogol ah oo ay weli xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaareen hanaanka doorashooyinka ay ku imaanayaan xildhibaanada federaalka iyo madaxda ee xilligoodu sii dhammaaday. Haddaba waxaa dhammaan mas-uuliyiinta warqadahaasi sida tooska u socdaan lagu farayaa in ilaa iyo amar dambe gudaha Puntland aan laga furi karin wax xafiis siyaasadeed ah, sida ururo siyaasadeed oo heer federaal ah iyo kuwo heer farsamo ah, sida lagu yiri warkan oo ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka iyo dimuqraadiga dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcade. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladaha Turkiga iyo Eritrea waxay kala shaqaynaysaa xoojinta sidii taliyaal ciidan ay ugu soo diri lahaayeen Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamo Al-Shabaab markii AMISOM ay ka baxaan dalka sanadda 2021. Qorshaha hadda oo ah mid geedi socodka ay u baahan yihiin ogolaansho lagala helo Qaramada Midoobay ayaa markii AMISOM ay ka baxaan oo dalka si tartiiba looga saaro la doonaya in ciidamada Soomaaliya ay yeeshaan awood ay kula wareegaan ammaanka guud ee dalka. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo lagu maalgelinayo mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, isbitaalada, garoonada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya, iskuulada dalka Eritrea, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dhowaan abuuray wax loo yaqaan isbahaysi, kaas oo Soomaaliya ka taageeraya arrimaha amniga. Safiirka Turkiga ee Kenya Axmed Kimbil Morola ayaa sheegay inuusan warbaahinta Washington ama la hadlayay warbaahinta Washington uu sheegay inuu codsanayo in wax laga weydiiyo safaradooda Soomaaliya iyo Kenya. Eritrea waxaa sanadkii hore ay soo celisay xiriir ay la lahayd Soomaaliya kadib markii dhowaan 15 dacwadood oo kala duwan oo la xiriira oo lagu eedeynaya Al-Shabaabnimo laga gudbiyey. Howlgalka AMISOMna ay arrintaas qayb ka qaateen. Haddii ay qorshahan soo gasho Turkiga iyo Eritrea, waxay noqonaysaa in howlgalkii AMISOM ay bedelayaan wadamadaas, kuwaas oo noqon doona kuwa Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka. Agaasimaha maamulka hay-adda IMF Christian Croda oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaacisay in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada lagu jira in Soomaaliya laga cafiyo deymaha laga leeyahay horaanta sanadda 2020. Waxaan kulan miradhal ah la yeeshay xarunta dhexe ee hay-adda IMF ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah oo ay ku sameeyeen qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado xooggan. Waxaan isweydaarsanay muhiimadda ay leedahay in deyn cafinta Soomaaliya sare loo qaado. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay intii uu socday kulanka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uulka ka tirsan hay-adda IMF in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SBM ee socda, waxaana sidoo kale ay adkeyn doonaan dhamaystirka qorshaha qaran ee sagaalaad ee dhowaan lagu cafin doono arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta ayaa waxa ay qayb ka yihiin shuruuc lagu doonayo in Soomaaliya deynta lagaga cafiyo. Taageerada IMF ayaa xoojin doonta dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in sanadda 2020 bisha Febraayo laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, ayaa lagu yiri warkaas ka soo baxay hay-adda IMF. Markana Shabeellada Hoose, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi dagaal uu ku dhex maray, gaar ahaan degmada Awdheegle, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi Awdheegle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal oo in muddo ah socday. Dad ku sugan Awdheegle waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo ka hadlayay dagaal ka dhacay degmada Awdheegle waxay sheegteen inay weerar qorsheysan ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in Turkiga iyo Ruushka ay ka shirayaan in Kurdiyiinta Syria laga saaro magaalooyinka ku yaala waqooyiga Syria ee Manbij iyo Kobani marka ay madaxdu ku kulmaan magaalada Ishqod toddobaadka dambe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa warbaahinta ku xaqiijiyay in Putin iyo Erdogan ay ka wada hadli doonaan in magaalooyinka muhiimka laga bixiyo gacanta Kurdiyiinta. Ugu dambeyna laba qof ayaa ku dhimatay, mid kalena cisbitaal ayuu ku dhintay, sida uu warbaahinta u sheegay duqa caasimada dalka Caroline Borda. Madaxweynaha waddankaasi Stephen Moda ee dalka Chile ayaa joojiyay lacagtii lagu daqray qiimaha tareenada lagu raaca, taasi oo ahayd sababta ay dibadbaxyaasha u xoogeysteen, laakiin dibadbaxyada ayaa weli sii socdo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.